Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya aniga.
Dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas waa og tihiin, dhulka idinkaa iska leh, khayraadka idinkaa iska leh, dibaddaa ku wada cararteen. Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah maanta Afgooye xur ma aha, Marka xur ma aha, Jilib Marka xur ma aha, Baraawo xur ma aha. Waxaa la abuse gareynaa, la haystaa. Adduunka kama dhicin, caalamka meel laga haysta shacab, shacab la haystayaal ah oo aanan
Yaan la hurin balaayo, waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan, laakiin fidnay abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay. Dadkaas yaan laisku dirin, yaan qoryo laiskugu dhiibin. Waxaas waa ka soo kabanaynay, dowladnimadaan u taagnayn, ayadaan xoojinaynay. Wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa.
Run ahaantii wax Baraawo ka dhacay waa wax Soomaali dhan saameyn ku leh, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana saameyn ku leh. Sidaa taariikhda markay 12-ka bisha, ayadoo tahay galab, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasoo ahaa ciidan sheeganaya SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa, dalkan dowlad goboleedyaha ka tirsan, federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraawe waxaa mas'uul dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada Barna waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir bannaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walba oo Soomaaliya cadow ku ah, dowlad kale haddii kusoo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah, birimageedda ah dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aadaa u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan, waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno. Meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdayna rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saaraa la leeyahay. Wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayo. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998ki jiray, 1998dii jiray, haddii hadda la soo celiyey, Soomaali waa ogtihiin, waa la isku soo duulay, waana la kala guulaysan waaya. Meel hadda beel beel ka qabsata meel ma jirto, waa la isku daalay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qarannimada in hore loogu socdo, waxaa loo baahan yahay in dagaalkan khawaarijta lagu guulaysto. Arrintanna taliyaha ciidanka xoogga waa weydiin doonnaa amarkaas hadduu asaga bixiyey iyo hadduu keli ku yahay ninka ciidankaas xoogga dalka haysta. Midda kale, saxaafaddana waa xur, waxay xor u yihiin inay ka hadlaan afkaartooda, inay dhiibtaan. Annagu hadda waxaan dareemaynaa golaha hortiisa caburin, in xildhibaanada golaha shacabka la caburiyey. Guddoomiyaha wuu fiicnaan jiray intaa ka ogaa, dhowr jeerna xildhibaanada si dimuqraadiyad lahu u siin jiray inay hadlaan, laakiin maanta wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Xildhibaano gacanta taaganaya, hadlaaya, raba inay xurriyatul qowlka, sidaan ognahay muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xaq u leh inay hadlaan. Iska daa xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo dastuurka dalka siinaayo si xor iyo xalaala inay fikirkooda usoo dhiibtaan. Caburinaa la sameeyey, anigaa gacan taagtay inaa hadlaa la ii diiday, xildhibaan kalaa gacan taagtay inuu hadlaa fursad loo siiyey. Taasna waxay dhaawac ku tahay golaha shacabka sharaftiisa.
Waxay dhaawac ku tahay jiritaanka guddoonka. Haddii ay saan sii wadaanna guddoonka, waxaan dib u fiirin doonnaa xilkooda. Wax loo dulqaadan karana maaha. Qadiyad qaranna markay taagan tahay, xildhibaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed matala in la caburiyo waa qalad. Sidoo kalena meediyaha in la caburiyo waa qalab, because meediyaha, saxaafaddu way madax bannaan tahay. Dastuurkeenna dalka wuxuu farayaa xuriyatul qoolka saxaafadda, communicationka iyo internetka si xor iyo xalaala inay fikirkooda ugu dhiiban karaan. See marka hadda iyo didiilada hadda la leeyahay oo doorasho qof iyo cod in loo gudbo, see loogu gudbaa haddii saxaafaddiina la caburinaayo, xildhibaanadii qaranka xasaanadda lahaana inay hadlaan la rabana, ninka la rabana la siinayo inuu hadlo, ninka la rabana ma hadlaysid la dhahayo? Waa wax dowladnimada ku cusub. Waxaa u dulqaadanayna maahan taas. Cid aanan negotiation kala gelayno ama aan kala hadlayno ama aan ka waraysanayno ama aan ugu fadhinno ma jirto xasaanaddeena iyo sharafkeena in lagu xadgudbo.
Xildhibaan, ma Baraawe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ma isku dagaalay mise maleeshiya beeleeda isku dagaalay?
Waxa isku dagaalay ciidan dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganayo. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalkaanahaa la leeyahay. Ciidanka reer tusaaloo kale stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Markaa idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaaminay ciidamada furumaha ka dagaalamaya, hadday yidhaahdaan nin walba xaafaddeeda aadaa, goormee dagaalkaas lagu guulaysanaa? See marka dagaalkan khawaarijta loogu guulaystaa? See doorasho qof iyo cod u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa Soomaali oo mid ah in hore loo socdo. Marka laakiin haddii la yidhahdo 1998ka alaabtii dhicaysoo kale, waa la isku daal, waana la ogyahay taas. Cid cid ka guulaysata mala, waxay dhacan waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradda kama soo degi karta, diyaaradda ma imaan karta. Waxaana ku wareejiyey ayaga, awoodna kuma helin, mana heli karaan. Waxaa ku wareejiyey inay helaanna u kasay waxaa waaye ciidanka ATMIS. ATMIS ayagana waddankan sifa sharciga ku joogaan, waa la xisaabtamaynaa, mana kaareen. Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya. Aniga waxaa ogahay inay ciidankooda isku filan yihiin, waxaa ogahay amniga ciidankooda inuu ku filan yahay, waxaa ogahay statekaas Koonfur Galbeed saddexda gobol inay ayaga iskugu filan yihiin aa ogahay aniga. Kalsoonidaasaan qabaa.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Baraawe. Waxaad moodaa xoogaa inaad si gaara u waaweynaysaan. Marka dhinac kale laga fiiriyo, Baydhabo hadda ka hor waxaa ka dhacay ciidanka Koonfur Galbeed siyaasi guri uu lahaabay saanoo kale ugu duleen, dhibaato badanna ka geysteen. Taas kamaydan hadlaynin, maxaa tan si gaara uga hadlaysaan?
Waxaa kala saartaa duulaan siyaasi ah iyo duulaan beeleed. Kala saar horta. Duulaan siyaasi ah waddankan waxay ka dhaca waa la ogyahay, Muqdishoyba ka dhacaysaba duulaan siyaasi ah. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso? Ha lagu kala saaro warku waa cadi.
Dhacdada foosha xun ee dagaalkii ka dhacay Baraawe waa wax aad iyo aad aan ugu xunnahay. Inta ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan hal shay u sheego. Waddan dulum iyo fuqsi iyo dhibaato la leeyahay dowlad ayaa ka jirto. Aniga waxaa waaye ma la rabo in layska indhatiro wixii meesha ka jiro. Waxaa loo baahan yahay in waadax wax loo sheego. Waddankan dagaal sokeeyaa ka dhacay. Qabaa'ilo laysku oran jiray ee Banaadir waxay ahaayeen Baraawe, Marka, Afgooye, Bariire, Awdheegle, Xamar. Qabaa'iladii degganaa ee dhinaca kheyraadka degganaa ee reer Xamarka ah ama Gibilcadka ahaa ayaa waxaa la sameeyey in dhulalkooda la qabsaday, ayaa waxaa lagu haystaa xoog. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa beesha caalamka oo ku bixinaysa dhaqaalo ummaddaas abuse ku jiraan muddo 30 iyo beesha caalamka ku ayadaa in la xasuuqo ummaddaas raalli ka ah. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas, waa og tihiin dhulka idinkaa iska leh, kheyraadka idinkaa iska leh, dibaddaa ku wada cararteen. Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah maanta Afgooye xur ma aha, Marka xur ma aha, Jilib Marka xur ma aha, Baraawe xur ma aha. Waxaa la abuse gareynaa, la haystaa. Adduunka kama dhicin, caalamka meel laga haysta shacab, shacab la haystayaal ah.
Oo aanan waxba aanan ka heli karin, shacab la haystayaal ah, ma i tusi kartaan caalamka meel lagu haysto? Waxa waaya Soomaaliya waa bis. Gobolkiiaana laga qaatay, xuquuqdiiaana laga qaatay, dadnimadeenna halis ugu jirnaa, annagaa gurigeenna ku gambaneen. Adduunyada waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka, mar labaad iyo mar saddexaad, inaad dhaqaalo ku bixisaan ummad la haystayaal ah idinkay idinku tahay sharaf xumo, idinkay idinku tahay dembi. Ummadda Soomaaliyeedne hadday jiraan dad culimaaudiin ah, waa inay arrinkan waa u jeeddaan. War ilaa iyo 30 sano ilaa maanta shacab ma haysan kartaa? Marna shaati dawlad ma u gashan kartaa? Maanta in la dhaho gobolladaas ay ciddee doonad sheegato dembiya idinku tahay. Waddankan weli ma soo dhabo, weli ma soo dhabo. Waa waddan loogu talagalay in dadkii khayraadkaas degganaa si xooga lagu haysto. Baraawe cidda iska leh iyo historyga dalkan waa la wada og yahay. Dadka deggan deegaanka 1300 oo sano maba jirinba. Dadka hadda isku dagaalaya Baraawe 1300 sano may jireen. Masaajidyada maanta ka dhisan ee gobolka Banaadir, bax jaamacadda taga, 1300 oo sano dhisan ikan masaajid ka dhisan. Laakiin waxaa waa la is abuse gareynaa, waxaa waa la is handadaa, dhaqaalahana caalamkaa ku bixinayo. Caalamkana waxaan
Waxaan rabaa, runtii maanta waxaa noo jira shirka caadiga ahaa goluhu lahaa caadiyan. Waxaa lagu soo kordhiyey ajendo mooshin ay xildhibaanada qaar soo jeediyeen, waanan runtii ku darnay. Runtii waxay qabeen dood ku saabsan dhacdo ka dhacday degmada Baraawe oo isku dhac ciidan uu ka dhacay, ciidamo halkaa wada jooga oo state iyo federaalba isugu jira. Laakiin runtii waxaa nasiib darro ah in arrintii maaragtay la qabiileeyey oo la siyaasadeeyey oo ajenda kale loo rogay. Marka waxaan rabnaa, anugu inkastoo xildhibaan ka soo jeeda laga soo doorta aan ahay Galmudug, haddana dadka meeshaa jooga waxaa nasiib darrada dhacdaa waxay tahay xildhibaanadii matelay ee Baraawe lagu soo doortay in shacabkoodii dhexdoodii inay kala xigsanayaan oo qayb ay isxijinayaan, qaybna ay ka tegayaan. Runtii waxa meesha ka dhacana ama qabiilaadka iyo dadka meesha wada dega, dadkaas waa dad weligood wada deganaa, muddo fog wada deganaa. In marka qaybna lala xigsado oo xildhibaanada sharafta leh ee golaha nagala tirsan ay qayb la xigsadaan oo qaybna ay maaragtay ku tilmaamaan dad soo duulay oo maaragtay dhib meeshaa ku haaya, waa nasiib darro, waana ka xunnahay. Marka waxaan rabnaa, wixii meeshaa ka dhacay waa ciidamo isku dhacay, ciidamo maalin walba isku dhacaan, si ciidanaana loo xaliyaa, nidaamay leeyihiin, talis looga taliyay leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo waa qabiil oo waa hal beel oo waa soo duuleen oo beesha markaas la magac dhabayana ay tahay beesha annagu kuraasta aan ku matelno, sax ma ah, waa dulmi ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waa mahadsan yahay sida ugaaska uu sheegay, Ugaas Dhegey, waxa weeyaan in guddi loo saaro arrintaas, wixii meesha ka dhacana si cad loo baaro. AMISOM ay eedeeyeen, waxay kaloo eedeeyeen ciidamada Soomaaliya. Nasiib darrada kaloo meesha dhacda waxa weeyaan marna in la yidhaahdo ciidamo sheeganaya SNA, ciidamada xoogga dalka, marna la yidhaahdo ciidamadaasay ahaayeen oo hadalladoodu xataa ay isburinayaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la qabiileeya maaha. Dadka hadda ciidamada la sheegay iyo taliska la sheegay iyo magacyada saraakiisha la sheegay waa dadkii deegaankaas ku dhimanayay, waa dadkii Shabaabka iyo Khawaarijta ka xoreeyey, waa dadka ilaa hadda u taagan oo meesha u jooga, maalin walbana ku dhintaan, ku dhaawacmaan, dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo geeridooduna ay guryaha noogu timaado. Dadkii sidaas ahaa oo muddada dhowr iyo tobanka sano ah cadowgaas ka xoreynay, Baraawada la sheegayo ayagaa ka xoreeyey iyo deegaanada kaleba. Marka ciidankii ay ahayd in maanta la xuso oo ay ahayd in maaragta lagu ammaano shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, in inta si guud laiskugu dhacday yaroo dhacday oo kooban darteed in inta la isku duubo la yidhaahdo dhowr iyo toban sanay duulaan ku ahaayeen, dhibay ku haayeen dadkaas, sidaas loo fasiro oo weliba xibnihii golaha shacabka, annagoo golihii shacabka wada matalayna, aan qayb Kamida bulshooyinkii meeshaas deganaa aan ku istaambayno inay yihiin dad soo duulay oo shacab kaloo la deganoo walaalahooda oo eheloo xigid iyo xigaale iyo abti iyo gabadhiisa isku yihiin, aan nidhaahno dad kale duulaan ku yihiin, dadka waxaas dhahaana ay yihiin xildhibaano. Runtii waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aanaan filaynin maanta oo qarnigii 21aad aan marayno oo wax walba ay wada digital yihiin, ay muuqdaan oo la arki karo, wax xataa la humbaali karo, la qari karo aysan jirin, in arrintaas la siyaasadeeyo, la qabiileeyo. Aadaan uga xunnahay xildhibaanadii walaalaheen oo shirarka jaraa'id meelaha ku qabanayay ilaa iyo golahana keenay. Waxaan rabnaa, war wuxuu nidaamay leeyihiina nidaamka ciidan ha lagu dhex maaragtay xaliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadkii walaalaha oo ehelka ahaa laisku kiciyo, shiddada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya. Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan, laakiin finday abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay. Dadkaas yaan laisku dirin, yaan qoryo laiskugu dhiibin. Waxaas waa ka soo kabanaynay, dowladnimadaan u taagnayn, ayadaan xoojinaynay. Wixii khaldamana dowladnimada iyo hanaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa. Ee ma aan inta halkaan iska soo istaagtid inaad hadal rajman bil qeybi ah iska tuurtid, hadhowtina bulshadii cadowga ku sii jeeday ee xorayntii shabaabka la waday, qoryihii cadowgaas ku soo jeeday, in dadkii isku soo jeediyaan. Waaye hadalkaa dheh xildhibaanow, haddaad iska dhehayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga iyo culayska uu keenayo, waxaad ogaataa inuu shiddadaas abuuraayo. Ka joogaan leenahay, annagaa joogna. Haddii dadka aad qabiilka gaarka aad hadda faraha ku taagaysaan, annagaa matelna, noo imaada, aan ka wada hadalno. Baarlamaanka dhexdiisa guddigaa loo qabanaa, guddigii difaaca ayagaa u taagan, haddii guddi gaara loo qabanaa guddoonku waa sheegay. Halkaasaan rabnaa in lagu xalliyo miiniskaas, ee ma aan in lala aado shiddo kale.